Haddaan ka hor walaalkay Cabdi gogolaa dhigtay, nin kale oo abkay Cigaale oo gogol dhigtay kama warqabna annaga. Arradana maxaa meel lagu maraa? Gogol la dhigtay baa lagu maraa, ma garat? Nimaan gogol dhigin haddaas korsi rabaa intaas korsi ka arka maba dhiginin. Dadkaas duurka fadhiya oo la sheega oo Nairobi ku tashana, ani weligay inta risaan hadda layga soo qaaday saaki, weligay inta lee yeeri meeshaan ka tali layma dhihin. Idinkana saas unbaas aheedaan u malaynaa, idinkana dad aan loo yeeraynin unbaas aheedeen. Marka lasoo tashto unbaan hal maqaar lagu kormaana aan nahnimo ogi, dad noolba ma nihin annaga, ma garat? Hashaan haddaa dhakalka laga buuxiye oo maqaarka meel loo saara, waa iska maali, waa ka tegi. Sanad walba waa saas. Hadda waxaa waaye indhaan leenahay, indhaan u joodnaa, wixii la samaynaa waa arkaynaa. Wixii maanta Nairobi lagu sameeya kolkiiba waa la soo gelinaa, waaba fiirsanhaynaa, ma garati? Marka waxaa waaye waa siis walaalkay sheege, ama ugub wada ama aqoon gadaa la yidhi. Wiilkan ugub waaye, waa ugub, laakiin rag aan soo dooranay oo horo waa jiraan inay rabaan Allahayka Allah wax garafayna ma inay rabaan kama warrama, gogol nooma dhigin, cod nooma jeedinin. Laakiin ninka hadda aan wadna oon beriga u fadhinna oon awal u soo fadhiisanay walaalkay Cabdi waa, ma garatay? Beled iyo baadiiba waa u gelaynaa, meel aan ka herayna ma leh. Awalba waa soconna, waxaan nugu danaysanayna ma laha. Yaa nugu danaysanaya? Annagaa iska soconne, talacad rag soo goy un baan ku soconnay. Hadda midaan annagaa goynhayna, waa ku soconaynaa. Ragga hadda hadlaya iga horreey, ani ree magaal mii ree baadi aan xog ay hayaan, ani xog mahay, xog aan ka hadla mahay. Waa ragga Nairobi ay tagaa, meel walba ay tagayin, ma garatay? Ani xog mahay. Marka walaalay Cabdi aan soo dhaweyna, miy aan u galna, magaalo aan u galna. Marka nin walba ninkiis keeni kara, awalba waa u shaqaynayna, saanaanba ku shaqaynay. Ani hadda yaa ii dirsaday? Waxa ii dirsanayna male. Hadda waa la ii dirsaday, saakiya reesaa layga soo qaaday, waa la i keenay. Soo nin la dirsaday miy? Idinka waa laynka yeeri, guryihiinaa laynkiiga yeeri, waa imaadeen. Wax ogaadaa laydin dhahay, isoo dhisa. Hadda laakiin kursiga nimaa ku fadhi. Waxaa la yidhi ri shafkeeday waxaarataa, waa waxaaran haynaa, ma ogi. Hadda bereg dad lama haysan, dad aan la haysanna ma leh. Wiil walaal ha ku fadhi, ha iskiga fadhi, laakiin loolan baa dhici doono ama waaba nooga heri doonaa. Shantaana dadkaba shan shan una isku dhamaysanay. Walaalow, shantaada iskiga her haddaan dhahnood naga herena hala arka. So waxaad garatay maaha. Marka waxaa waaye walaalayaalow, dad aan awal aanna dirsanin aan u shaqaynayne, hadda ninkana dirsaday aan u shaqayn, hadda ninkana dirsaday yaan u shaqayne, ma garatay? Guddiyaa la dhisaa la yidhi, guddi 30 ruuxaa la dhisi, Nairobi aa lagu dhisi, 31 baa la dhisi. Ragga dhisaa annaga soo rag ma nihin. Meesha kuraada ay ka dhici soo ma joogno. Inta amaa noola keeno annagii gabdhahayna noola sheega oon talada galna. Ma maqlaysaa? Waa waxayna awal ku dhimani kuma jirno. Safartaa laga bilaabo alhayna alle. Haddaan kii keenni ha nagu raaceen ayaga, wax badan ay keeneen ha nagu raaceen. Annagana haddaan keenaynaa meeshaan ka aas-aasayno kuraada intay ka dhacaysaa. Laakiin meeshay kuraada ka dhici ninka laga aas-aaso oo loo fadhiisto umbaa meel mara. Ma ogi dadku waa fadhiida i foofteen. Nairobi nin jira maxas noo hayaa? Danihiisaas ka shaqaynaya, danihiis. Annaga nin danihiis ka shaqaynaa ma rabna. Guddi aan doornaa la yidhi, guddigii qorqodaynay keeneen Cigaal Sharmaakay raaydibe ay ka soo qaadeen ruux Cabdirow iila daar waa laga qadayaa la dhahay. Yaa lixda Cabdi, lixda daar cilmi iyo lixda cilmina waxaa la yidhi Cabdi daara xukumi jir laba dhalgeel cunugiisa ka adag, Cabdi Yarow Cilmi Yarow ka adagaa la yidhi. Haddaan ka hor Galeeriyo waxaa isboodi hufay, habasay iska dhaleen. Ma annagii habas noqon? Habas miyaa noqon annaga? Nin habeen ku yasi dharaar wehel ma noqdo. Habeen nin dharaar ku yasi habeen wehel ma noqdo. Raabayno waxaad yeelaysiin dad isku duuban oo iska warqaba oo.
Oo danta oo aan noqon. Ani waa ka baxay, nabadgelyo. Walaalkii Cabdi aan isku ogna.
Gogosh wax ugu horreeyey aan lahayn ninkii iida xaggiisa aanu ka soconnaa oon ka wada soconnaa, kii ku khayr horta Allah ka dhiga. Walaal fiicanna horey aan u doorannay, ku fiicanna daas ileeyihaa waan la dooran doonaa. Gembarkana nin walaal hoo fiicanaa ku jiro, ku kaloo fiican oo walaal leen waa un imaan doonaa, asagana nin walba hawaas qabaa. Horta Ilaahay mahadaad leh. Waag waxaan soo gaarnay ninkii cunugii aan dhalin aan inkirayn, gaari aan qabin, siin aan lahayn. Waagii Maxamed Etoobi as imaaday oy ree abow keeneen, Sharmaarko waa inkiree. Waxaa dahay aniga wax naga maqanna male, wiilkan kaayna maaha, badownima inaga ahayd. Hadda waa la ilbax. Hadda waa la ilbax. Kii hadda Maraykan ku dhashay markaad noo imaada inkiri mahayne, wiilkeenna waa diidda ay doontaa. Waxaa la yidhi gabdoon waa seediga. Nairobi wixii laga soo go'aamiyey oo walaal iyo madaxay noo keento, horta annaga waa un kan iidana waa un noo tirsan yihiin, kan iidaa un noo go'on, wax keligeenna aan qaban karna ma leh. Walaalka roonaha oon isku hadlaynayn, Ilaahan isku hadlaynayna, horta meeshunaad jiraa. Dadka in loo gafana ma fiicna, mana gafaaye. Ilaahayaa mahad leh. Maanta Madheera horta waa nabad. Waktiga aan soo marnay waa ogtiina u malaynaa. Meel ay nabad jirin koob shaa lagu cabbi ma. Magaaladan waxaan aragnay iyadoo qof lagu dhigo meel aan gaari aan marin aan wayn. Dadka meeshaan joogo dadaas ka mid yahay KBR aan u yeeran arkaal isbitaalna geey kaafiyow dhulka ma yaalla, maxaa noola saaray? Ilaahayaa mahadle. Maanta 12-ka ilaa 12-ka, 6da ilaa 12-ka beec mushturaa socdo. Magaalada waa aftiimi, horay gadaalaa loo socdaa, kaafiyow ma leh. Naagta dhisha loo yeeri maa maanta gaarigaadaad ku qaadani. 8 saac gabdhihii Libiixe ka imaaday oo dalxiis u tagay oo iskuulka loo xiray oo kaadaa loo goynaa Madheeraha laga soo gaarsiin layidhi oo gaarigaa dhexda ugu jabay. Afar gabdhood ani ciddayda ay baryaan oo gabdhahaas inay soo dhoweeyaan rabaan oo wixii la dhashay iyo wixii dhalay ay yihiin, ciddayda ay afar habeen baryaan, gaarigaa dhexda ugu soo jabay. 8 saacaad gaarigaas imaaday. Lugtii aan Buulimbi ka lugeynaan meesha basaska ku tagnay. Inteed u jooddaa, inteed ka imaad, waxna dhaa ma arkay. Lugteen haddana ka soo qaadnaa ciddayda ku imaadnay. Horta tan iyada waa Ilaahay mahadiis. Meel aad ammaan yeelin koob shaa lagu cabbi ma, run aan isu sheegnay. Midda kale, horta nin walaal eh Ilaahayaa horta arrintaa iyada keen, laakiin nin walaal ha ka shaqeeyo, nin walaal eh ha ka shaqeeyo. Walaalkana kun mahadood iyo kun eedood alla magana isku dhex jooga. Waxaa la yidhi nacas walaalkaa ii naagshadabina maadaada ay qaryaan. Wiilasha barkooda oon ogaan hebel iyo hebel lehena meeshaan hortaa soo maray. Qaras ba wiilkiina ogaasa intaan waa walogyihiin, asagoo nimaadiisa ognaa intaan ka soo yeelnaan ridni tala laysku raacayna maheen. Midda kale, aniga hadda hafaaro kaleba waxaan u gelaynin kii imaan doona iyo wiilkeenna hadda gogladiba. Horta waa walaal macaanoo kiiba waa un gacnahaad midba kolbarka waa. Ilaahay midda aan ka rajaynaa horta wiilkan labada jeer goglada Ilaahay qariibkiisa kuma qadiy. Aniga waxaan qabaa wiilkan hawada labada jeer u gogladay oo walaalkeena ama oqoon gada ama ugub ama ugub gada ama oqoon ama oqoon raac waaye, labadaba in lagu taxraaca. Ilaahay u nasiibo aan u galna magaalada Reemadheera dhan aan u galna, walaalyaalaheen waa kura aan u doono. Soomaalida dhan walaalyaalaheen kulli meel walba nin walba dhexda laga duubto. Walaalkan af fiican kula hadalna kura aan u doonan. Maxaa yeelay in laysu gafa ma fiicne. Kura haddaad isiinaynin kuma raba ma aha meesha. Walaalku waa kii loo jilba jilboobaa. Aniga waxaan qabaa warka waa soo gaabinaa.
Kii imaan doonana walaal waa walaalkeennana aan soo dhoweyna, kura aan u doona haddaad Alla u calfa, aan la saaxanin, khayr iyo wanaag aan isu rajaynayna.
Casuumaadda qaarkeed laf aas ciddaada ku maraqsataa dhaanta. Casuumaada lagaa casumi, geela laguu qalay, waa lagu fariisay, laguma ixtiraamin. Waraaq jeebka ku jirtaa lala soo baxay, waa la akhristay, hebel iyo hebel aa hadlaa, waa lasoo baageystay, wixii lagu hadli lahayn waa lasoo qortay, adigna waa lagu yeertay. Maxay kuu tartay? Midana haysato waa tan iide. Casuumaadda qaarkeed waxaa la yidhi laf aas gurigaada ku maraqsataa dhaanta intaad aadi leed. Waxaa la yidhi uurka dabe uurka wax kugu haysto, afkana kaala qosloos walaal moodi, abees miciga kuu taaga oo iska aragtaa dhaam. Walaalayaalow, Soomaalidu waxay tidhahdaa gujaxa geel gunti wax lagu qaada ka weyn. Cigaal Sharmaarka wax gunti la geliyey waa ka weyn, oo guri inta lala taga, guri inta lala taga gunti lagu qaado waa ka weyn adag. Waxaa jira ummaddan taarikh dheeraan ka soo bilaabi lahay, taarikh dheer layma ogolee, hadda ma jirto. Dadkii shali aan 2022-ka aan tala ku kala tagnay oo tii weli taagan oo guri mugdi intii isku xidhay soo qorqoraaya, gogolna inaan Sharmaarko u dhinta, Cigaal Sharmaarka u dhigta aan rabin, dadka ay ku xisaabtamayeen annaga waa dadkaas. Waxay moodeen 84, 80-kii waxaa jirti baadiya xoola ku dhaqaysanayna. Waxaa la yidhi ilmihii gabdhihii waxay raacayeen eri, wiilashina geela xoogaa iyo ay looda ay raacayeen, habartana cidda ay ku ilaalinay. Duqu waa soo tegaa magaaladaas imaadaa, waraa loo dhiibaa, waxaa la leeyahay haye Nairobiya laga soo hadlay, haye saani saanaa la dhahay, haye ogow. Laba beri markaad magaalada shaah ka cab waa tagaa ciddiyaas tagaa, duqaalka ilmihiiasu tagaa iyo habartii waxaad leeyahay haye saanaa lasoo dhahay, ogaada saanaan ku shaqayn jirnay awlor. Waa 80-kii ah. Hadda maanta 2025-kaan joognaa, digital la gaaray. Hadda maanta maxaa jira? Gabartii u yareed cidda baalkaa la salaxa ay haystaa smartphone, habartii waxay haystaa kii camal, wiilkii waxaas haystaa kii camal, duqi waxaas haystaa kii camal. Duqi magaaladaad soo aadaaya xoogahaas internet ku soo arkaya, ciddaas imaadaa habarteed u sheegaa. Habarta waxay leedahay hadda miyaad maqli? Ani daraadaa maqli, mii fahantani? Wiilkiyaa loo sheegaya, wiilku waxay leedahay 5 beri ka hor aan maqlani aanba arkay. Gabartiyaa loo sheegaa 7 beri ka hor aan baani fiirsaday leedahay. Yaa wax loo sheegaa berega? Ii sheega ninka loo sheegaa, ii sheega ninka berega war loo keenaa oo guri dhexdiisa inta laiskugu soo xiro loo soo qoraa, sheega bal. War ummaddii saanaa joogto horta hadda calay xaal dan iyo dan. Waxaa la yidhi in ceel laysku rido waa laisku ogaayo, walaanta in laysla gooyo layskuma ogeen. Ceelka in laysku rido waa laisku ogaayo, laakiin wadaanta in gadaal laga gooyaa layskuma ogeen. Walaalayaalow, wax loo tashana annaga waa talada Sharmaarkaa nala leh oo weyitaana nala leh oo Soomaalida Mandheera deganaa nala leh, laakiin waxaan ognay annaga oo maanta aan ognoo gogol inta noo dhigta iskuweewaan ka soo qaaday xeerka sideed ahaan jiri Cabdi Macalin ka jira, qof kale ma jira. Wixii kale oo soo sharaxa oo imaada waa meesheeda, markaan arrinteeda markaasaan ka hadlaynaa, hadda maaha. Marka waxaa jira aan laysku qaldamin. Dadkaas waxay ku xisaabtamayeen waa annaga, annagana mugdi wax lagu soo qaaday ma qaatamayno runtii. Middi kale, Cabdi, Soomaalida waxay tidhahdaa ama ugub qaada ama aqoon qaada. Cabdi waa ugub horta, shaqo intaa u dhiiban aad nooga soo bixi waayna hadda ma sheegi karan. Aqoonna maskax furunaa ku jirto, maskax furan oon la haysanina ku jirto, laakiin dadka noo shaqaynayo hore maskax la haystaa ku jirto. Waa dad la haysto, waa la haysta, nama matala annaga runtii. La haysta oo wax lagu soo shubay la imaadaa nama matala, qofaad matala nama laha. Nimanka guriga isku xiro Nairobi oo taladaas la imaaday Talada ayagaa isula imaadeen, qof ay kusoo shubeen nooma keenaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.